Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, halkan waxa aa iga soo codsateen in aan idiin soo gudbiyo arinta mudaaharaadka ka dhacaysa dalka Iiraan ee ay sabab u tahay inan dhalinyaro ah oo halkaa ku geeriyootay. Haddaba inantaasi waa tuma? Yaa dilay? Maxaa ka dambeeyay geerideeda? Ambase maxaa sabab u ahaa? Maxaase mudaaharaadkan keenay inantaas geerideedii kadib? Inantan magaceeda waxaa la yidhaha Mahsa Amini. Waxa weeyaan 22 jir. Waxa ay ku dhalatay magaalo la yidhaahdo Saqaz oo ku taala waqooyiga galbeed ee dalka Iiraan. Waxa ay sheegayaan warar aan runtii 100% la xaqiijin inay aqbalaad ka heshay jaamacad la yidhaha Aljaamica al Oromiya, oo markaa jaamacaddaasi ay bilaabi rabtay maaragtay tacliinteeda jaamacadeed ay halkaa ka bilaabi rabtay muddo gaaban kadib, laakiin intaa ka hor ay geeriyootay. Haddaba inantaasi waxa ku dhacay waxa uu ahaa 6dii galabnimo maalintu markay ahayd Salaasadii 13kii bishan aynu ku jirnay ee Sebtembar ayaa boliis la yidhaahdo booliiska akhlaaqda ayaa iyada oo inantaasi ay walaalkeed la taagan tahay maaragtay maxadad amba station la yidhaa metroga ah amba tareenka magaalada isku dhex xidha amba isku xidha stationkiisa iyada oo taagan, oo stationkaas waxaa la yidhahdaa Ashahiid Xaqaani. Marka train station la yidhaha Ashahiid Xaqaani iyada oo joogta, oo markaasi uu yahay tareenka magaalada dhexdeeda metroga loo yaqaano, magaaladaasina ay ahayd caasimada Tahraan, caasimada waa Iiraan, iyadoo markaa walaalkeed halkaa la taagan ayay rag boliisa ay meesha soo mareen. Kooxdii booliiska ahayd waxay ahaayeen booliiska loo yaqaano booliiska akhlaaqda. Booliiskii akhlaaqdu waxyaabaha anshax xumada ayay maaragtay ay ka hortagaan booliiskaasi. Inantii oo markaa halkaa taagan ayay xidheen. Markay xidheen way diiday in la xidho, oo waxa ay markiiba ay ka muujisay in ay amarkooda ay qaadan weyday oo ay diiday in ay xidhaan. Markay inay isdifaacdo maagtayna, waxa ay sida ay booliisku qirteen ay ku rideen waxyaabahan maaragtay gaaskan indhaha ka ilmeeya, qofkana awoodda uu isku difaacayo maaragtay markuu indhahiyu ka ilmeeya qofkii maaragtay uu awoodi waayo inuu isdifaaco. Booliisku way diideen ambase way iska difaaceen arrinka loo soo jeediyey ah inay inanta jir dileen. Laakiin inantii waxa weeyaan markii ay xidheen ay stationkii ay geeyeen, waxaa dhacday in halkaas haddana laga qaaday oo dhakhtarka magaala, dhakhtar ka mid a dhakhtarada waaweyn ee magaalada Tahraan la geeyey, oo markaa booliisku ay qaadeen markay xidheen muddo gaaban kadib. Inantaas oo markaa magaalada Iiraan ku joogtay booqasho gaaban oo ay ku booqanaysay qeyb ka mid a qaraabadeeda.
Ayaa markiiba markii ay booliisku ay xidheen, waxaa la sheegayaa 2 saacadood kadib markiiba waxaa loo qaaday dhakhtar la yidhaahdo Mashfa Qasri la yidhaahdo ayaa loo qaaday. Dhakhtarka markii loo qaaday, waxaa la sheegayaa in ay xaaladeedu ahayd in ay kooma ku jirtay oyna miyir lahayn. Kadibna waxaa dhacday in ay inantii maalintii Jimcaha oo markaasi 16-kii bishii Sebtembar ayaa la xaqiijiyey geerideeda. Marka waxaa la xidhay maalin Salaase ah, Arbaca iyo Khamiis ayay dhakhtarkii ku jirtay. Salaasadii gelinkii dambaa la xidhay, kadib Arbaca iyo Khamiis ay dhakhtarkii ku jirtay. Jimcihiina waxa ay sheegeen booliisku in ay gabadhii ay dhakhtarkaasi ku geeriyootay. Intii ay dhakhtarka taalayna miyir may lahayn ee kooma ayay ku jirtay. Haddaba hadallo iska hor imanaya waxa ay leeyihiin booliiska akhlaaqda, waxa ay leeyihiin anagu maanu dilin, jirdil kumaanu samaynin, waxba maanu u geysan, wadnaha ayaa istaagay. Si ay isu difaacaan waxa ay soo muujiyeen oo ay meediyada keeneen video yar oo gaaban oo markii la xidhay ee stationka ay joogtay, iyadoo dumar kale oo iyaguna meesha joogay la murmaysa oo taagan oo gabadh la murmaysa ayaa ay video yar oo aada u gaaban ayay keeneen. Markaasi waxa ay muuqatay markay gabadha la hadashay inay haddana meel gooniya ay ku foorarsatay sidii wax markaa xanuun qabtay oo kale. Ha yeeshee ee videoga waxa ay booliisku ay u muujiyeen in ay iska difaacaan arrinkii ahaa gabadha iyaga ayaa jir dilay, oo ay leeyihiin waa taas way hadlaysay oo way murmaysay. Laakiin waxaa videoga laftigiisa ku jirta in ay markay gabadha la hadashay gooni meel u istaagtay, haddana foorarsatay oo ka muuqatay in ay xanuunsanayso. Waxa kale ee beeneynaya hadalka booliiska videogaasi inuu ahaa video editing amba dib u habeyn lagu sameeyey oo markaasi laga tirtiray taariikhdii iyo saacaddii. Waxaynu ognahay videoyada security cameradaasi ay duubto waa in ay saacaddii iyo maaragtay waqtigii uu saacaddii iyo taariikhdiiba ay ku qornaato videoga, laakiin dib u habeyn ayaa lagu sameeyey, waxay ka tirtireen saacaddii iyo taariikhdii. Taasi waxa ay muujinaysaa marka booliiska hadalkiisa inuu wax beenihii uu ku jiro. Ha yeeshe ee waxa kale ee waalidkeedii gabadha markii meydkeedii la siiyey ay aasteen, waxa ay sheegeen in ay nabaro ku lahayd lugaha, sidoo kale in ay dhegaha dhiig kasoo maaragtay kasoo baxay dhegaheeda, dhiig ay ka dhiigaysay labada dhegood, sidoo kale indhaha hoostoodu madmadow inay lahayd. Haddaba booliisku waxa ay sheegeen inantani inay u geeriyootay wadnaha oo istaagay. Waalidkeedii waxay sheegeen inantani inayna wadna xanuun amba haba yaraatay ee xanuun kale ayna haysanin, 22 jir caafimaad qabta in ay ahayd. Sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in wadnaha qofku markuu istaago dhaguhuna ma dhiigaan dabcan, indhaha hoostooduna ma madoobaato. Marka inantan jug madaxa maaragtay laga gaadhsiiyey in ay u nafbaxday ayaa ay u badan tahay. Waxaa dhacda marmar badan Eeraan oo kale in dadkaasi hablaha la xidho ee weliba xijaab la-aanta loo xidho amba sababo kala duwanba dadka la xidho, eheladoodu way ka baqaan inay meediyada la hadlaan, iyaga oo ka baqaya markaas in iyaga laftigoodu dhibaata halkaa kasoo gaadho oo markaas iyagana la xidho. Laakiin waalidka iyo faamiliga maarata, hadday tahay hooyada iyo aabaha iyo weliba adeerkeed oo la hadlay meediyada, waxa ay muujiyeen geesinimo aan runtii hore loo arkin, taas oo ay sabab u tahay inantan geerideedu inay kacdoon ay siyaasadeed runtii ay samaysay amba kacdoon shicib ay samaysay, shicibkii oo markaa siyaasadii gebi ahaanba dalka Eeraan kasoo horjeeda. Markii ay inantan ay hooyadeed loogu celiyo iyada oo walaalkeed raacday, eedadeed iyo qaraabadeedii kusoo booqanaysay dalka Eeraan caasimadiisa, gobolka Kurdistan ay u dhalatay ayay ka tagtay. Waxaa loo soo celiyey gurigeedii iyo hoygeedii iyo gobolkeedii Kurdistan ee ay ka tagtay, iyada oo meyd ah oo sanduuqii meydka ku jira. Markii la aasay hooyadeed waxa ay ku barooratay: "Waxa ay iga dileen malaa'igtaydii ayay iga dileen, malagaygii amba malaa'igtaydii ayay iga dileen," bay tidhi.
Taasi runtii waa odhaah aada iyo aada u xanuun badan. Waynu qiyaasan karnaa hooyo inan yar oo 29 jir iyo cafwan ay ka geeriyootay, weliba bani aadan aan u qiranahayn oo aan marnaba lasoo marsiinahayn annaga ayaa sabab oo ah runtii gacantoodii ay ku geeriyootay. Waxaa runtii xusid mudan haddaba ilaa maalinka inanta geerideeda la caddeeyey in ay jirto mudaaharaad fara badan oo dhacaysa oo dalka Iiraan si joogto ah uga socota, oo markaasi goboladeeda iyo magaalooyinka dalkaasi kala duwanba ka socota, dadkaasoo aada uga cadhaysan sistemka dowladnimo iyo sistemka maamul ee lagu hayo, iyaga oo weliba mudaaharaadkaasi ay u badan yihiin haween. Haweenkaasi waxa ay iska bixinayaan xijaabka, waxaanay iska goynayaan timaha, iyaga oo kasoo horjeeda xijaabka lagu qasbayo. Waxaa xusid mudan in ay jirto mudaaharaad kale oo ayideysa amba garab siinaysa xukuumadda iyo weliba xijaabka oo ah markaa xijaabka islaamiga ahee dumarka Iiraan maaragtay qaanuunka 40 sano jira uu ku qasbayo in ay xidhaan. Run ahaantii geerida inantani waa wax aada iyo aada looga naxo, laakiin dabcan waxaynu wada ogsoonahay xijaabku waa sharci, waxa weeyaan waa sharci Ilaahay subxaanahu watacaala uu dumarka ku xukumay oo uu ku amray, laakiin qasab iyo jujuub iyo dil iyo xorriyad ka qaad midna ma aha in dumarku qasab loogu xijaabo. Ee xijaabku waa diin, diintana dadka waa lagu qanciyaa. Mushkiladda shiicadda haysata guud ahaan iyo dalkan Iiraan waxa weeyaan inaan dadka diinta laga dhaadhicinay, diintu ay ku eeg tahay odayaasha khudbadaha u jeediya, diintiina meelo badan ay ka xarifeen runtii dadkaasi Iiraaniyiintiihi. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku khudbadeeyey in uu taageero u muujinayo oo uu ku sheegay weliba dumarka Iiraan ee geesiyada ah inuu taageerayo oo taageero uu u muujinayo. Waxaa kale ee xusid mudan dowladda Iiraan in ay internetkii ka xidhay, khaasatan Instagram-ka, applicationka Instagram-ka iyo WhatsApp-ka, si ayna dadka mudaaharaadaya isu abaabulin oo ayna u xidhiidhin. Waxa kale ee xusid mudan in ay isku si u wada diidan yihiin dadka mudaaharaadaya ee kasoo horjeeda xijaabka iyo dowladda islaamiga ah ee maaragtay shiicada, iyo welibana dadka kasoo horjeeda ambase dadka taageero u muujinaya dowladda islaamiga ee shiicada iyo weliba xijaabka raba ee ka difaacaya. Dhammaantood labada qoloba waxay run ahaantii ay wada sheegayaan in uu u baahan yahay booliiska akhlaaqdii wax badan in laga bedelo habdhaqankooda iyo sida ay dadka ula tacaamulaan. Run ahaanta haddii laga hadlo, anigu video sawirada iyo videoyada maan soo qaadan, laakiin dumarka Iiraan maanta majority waxay xidhan yihiin dhar aan xijaab lagu sheegi karahayn, saraawiil maaragtay jeans ah oo jirka aada ugu dhegan iyo sheelad amba madaxa marada la saaro oo timihii fooda inta hore oo dhami ay runtii ka muuqato ayay xidhaan, iyaga oo og wadankooda in dress codeka amba dharka noocaasi uu mamnuuc ka yahay, haddana majority dharkaasi ayay xidhaan. Haddaba waxa ay ku leeyihiin booliiskiina akhlaaqda, booliiskana akhlaaqdana waanu ka baqanaynaa inuuna qabto, haddana sidii bay u labisanayeen ay maaragtay dowladoodu ay kasoo horjeeday. Run ahaantii dadkaasi waxa haysa jahli ku saabsan diinta iyo shareecadda iyo waxyaabaha xalaasha iyo waxyaabaha xaaraanta iyo xijaabka xuduudda uu leeyahay. Run ahaantiina dadkaasi waxay u badan yihiin dad shiica ah oo in aada u yarina shiicanimada laftigeeda ayna axkaamteeda waxba ka oqoonin, iyada oo dabcan shiicadu ay madhab khaldan ay tahay kolkeeda horeba. Haddana saasay tahayna caamati naas, dadka guud ahaan maba bartaanba diinta, dadka guud ahaan culumta kale ayay bartaan. Waxaa diintu ay ku eeg tahay culamadooda amba culamo kusheegooda maaragtay masaajidada fadhiya ee ka khudbadeeya. Kuwaasina diintoodii waxay kusoo koobeenba asxaabtii nebiga calayhi salaatu wassalaam radia allahu canhum ajmaciin, iyo weliba ummahaati almu'miniin radia allahu canhuna ajmaciin, in uu dhammaantood ay caayaan oo ay aflagaadeeyaan. Intaas ayay diintooda ay kusoo koobeen.
Iyo weliba sharaa'ic ay ka mid tahay inay jidhkooda dilaan oo dhiig kasoo yaaciyaan iyo waxyaaba aan maa anzala Allahu biha min sultaan. Marka Ilaahay ha soo hadeeyo oo diinta saxda Allaha kusoo wada hanuuniyo, insha Allah. Nabadgelyo in ay ka dhacdo dalkaasna waynu rajaynaynaa, waayo meel walboo dhibaato caalamka ka bilowda, caalamka oo dhan ayay saamaysaa. Haddaba intaynu ku kulmi doonno barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.